Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim ibn Alxijaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi. Waa dersigeennii 19aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabu bayaani zamani aladii laa yuqbalu fiihi aliimaan. Xadiiska raqamkiisu yahay 299. Baabu bayaani zamani, samankii iyo waqtigii caddayntiisii buu baabu yahay, alladii sabankoo laa yuqbalu aan la aqbalayn, fiihi sabankaa dhexdiisa, al-iimaanu iimaankii aan la aqbalayn. Calaamadaha iyo astaanta iyo macaalimta qiyaamada inay soo dhowaatay ayay ka mid tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Ayuub wa Qutaybatu bnu Saciidin wa Caliyu bnu Xujrin qaaluu xadasanaa Ismaaciil, yacnuuna waxay u jeedaan ibna Jacfarin ayay u jeedaan, can ilcalaa'i wahuwa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame qumi mayso, istaagi mayso, dhici mayso, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdii ay ka soo baxdo, min maqribihaa, meeshii ay u dhacaysay ilaa ay ka soo baxdo. Fa idaa dalacat, hadday soo baxdo, min maqribihaa, meeshii ay u dhacaysay xaggeeda ay ka soo baxdo, aamana annaasu, dadku way rumaynayaan, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna, xaalay idil yihiin. Waqti iimaankaasi marka waa iimaan idiraariya oo loo dhibgeliyay oo marka aan laga baryayn, waxna ma tarayo, ma anfacayo. Fa yowma-idin, maalinkaasi waxa weeye, laa yanfacu, ma anfacayo, nafsan naf iimaanuhaa, iimaankeedii ma anfacayo, iimaankaasoo lam takun aanay ahayn aamanat mid rumaysay min qablu horaan, ow kasabat, ow amase lam takun aanay ahayn kasabat mid kasbatay fii iimaanihaa, iimaankeedii hore ugu kasbatay, khayran khayr ugu kasbatay aanay ahayn. Labadaa midna iimaankoodu waxba anfici maayo. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame qumi mayso, dhici mayso, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, min maqribihaa, meeshii ay u dhacaysay oo galbeed ah. Xagee ka soo baxdaa? Sharqi, waxayna u dhacaysaa qarbi. Waidaa dalacat, hadday soo baxdo, min maqribihaa, meeshay u dhacaysay ay ka soo baxdo, aamana annaasu, dadku way rumaynayaan, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna, xaalay idil yihiin. Fa yowma-idin, maalinkaas, laa yanfacu, ma anfacayo, nafsan naf iimaanuhaa, iimaankeedu ma anfacayo, iimaankaasoo lam takun aanay ahayn aamanat mid rumaysay min qabl horaan. Iimaanaan waqti hore laga helin haddaan rumaynayaa laga yeeli maayo, maxaa yeele waaba waqtiyada aan toobadda la aqbalayn. Walaladiin, Ilahi waata uu leeyahy subxana wa tacaala: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan walaladiina yamuutuuna wahum kufaar. Marka laga aqbali maayo waqtigaas oo kale. Aw kasabat, ow amase lam takun aanay ahayn kasabat mid kasbatay fii iimaaniha, iimaankeedii, khayran mid khayr ku kasbatay aanay ahayn. Yaxya ibnu Ayuub, yani Almuqaabiri Abu Sakariya Alcaabid Albaqdaadi, hiqat min alcaashira, wa Caliyu bnu Xujrin ibni Iyaas Asacdi Abulxasan Albaqdaadi suma Almarwasi, hiqat min alcaashira. Ismaaciil, wahuwa Ismaaciil ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir Alansaari Assuraqi mowlaahum Abu Isxaaq Almadani, hiqatun sabtun min athaamina ayuu ka mid yahay. Ayb, Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub waqad taqadama dikru. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shayba wabnu Numayrin wa Abu Kuraybin qaluu xadasanaa ibnu Fudayl, wahuwa Maxamed ibnu Fudayl, xaa xawala almualifu asanada waxadasanii Suhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Jariiru, kilaahumaa can Cumaarata bni Alqacqaac. Maxamed ibnu Fudayl iyo Jariir Labadoodu waxay ka warinayaan can Cumaarata bni Alqacqaaci can Abi Surcata, Abi Zurca ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam xaa. Waxadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Xusein ibnu Caliy can Saa'idata bni Qudaama can Cabdillaahi bni Dakwaan can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam xaa. Waxadasanaa Muxamed ibnu Raaficin xadasanaa Cabdurazaaq qaala xadasanaa Macmaru can Hamaami bni Munabihin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam bimithli xadiisi Calaa ibni Cabdiraxmaan, xadiiskiisii can abiihi, aabihii uu ka warinayay, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Marka bimithli xadiisi Alcalaa can abiihi cidda warinaysaa waayo? Waa Abu Surca, Abu Surca can Ilacraj can Hamaami bni Munabih can Abi Hurayrata bimithli xadiisi Calaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan mawla Xuraqa can Abi Hurayra. Sanadka waxaa nagu cusub, inta hore waynu soo marnay Abubakr ibnu Abi Shayba, Ibnu Numayr. Ibnu Numayrkana waxaynu nidhi mar hadduu sheekha musanifka yahay waxaa weeye waa Maxamed ibnu Cabdilaahi Ibnu Numayr. Abu Kuraybin waa Maxamed ibnu Calaa, shaykhu ljamaca. Qaaluu xadasanaa Ibnu Fudayl, waa Maxamed ibnu Fudayl ibnu Qaswaan Addabi ayaa layahay, Maxamed ibnu Fudayl ibnu Qaswaan Addabi, mowlaahum Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, waa saduuqun min ataasica. Xadasanii Zuhayr ibnu Xarbin, Zuhayr ibnu Xarbin isaga waynu soo marnay. Abu Khaysama Jariir ibnu Cabdilxamiid Addabi Alquradi Alkuufi, hiqatu min athaamina. Cumaara ibn Alqacqaac ibnu Shubruma Addabi Alkuufi waa hiqatu min asaadisa. Yani ninka la yidhaahdo Abu Zurcana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Harim ayaa la yidhaahdaa, yani Harim ibni Camar ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali Alkuufi waa hiqatun min asalisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala waxay yidhahan xadasanaa Wakiicu. Labadoodu waxay yidhahan Wakiic baa noo warramay. Xaa xawala almu'alifu asanada. Waxadasaniihi, waxaa xadiiska ii sheegay buu Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraqu, jamiican dhammaantood, can Fudayl bni Qaswaanin xaa. Waxadasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibnu Alcalaa, wallafdu lahu, Maxamed ibnu Calaa baa lafdiga iska leh. Xadasanaa Ibnu Fudayl can abiihi, aabihi waa Fudayl ibni Qaswaan Addabi Alkuufi, can Abi Xaasimin, Abu Xaasim oo Abu Hureyra wax ka warinaya waa Salmaan Alashjaci mawla Cazata Alkuufi, hiqatu min asalisa. Abu Xaasim Salama ibnu Dinaar waa markuu Sahl ibnu Sacd Asaacidi wax ka warinayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal, Abu Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: halaasun, saddex, idaa kharajna, markay soo baxaan, laa yanfacu, ma anfacayo, nafsan, naf ma anfacayo, iimaanuhaa, iimaankeedu ma anfacayo, iimaankaasoo lam takun, aanay ahayn, aamanat, mid rumaysay, min qablu, horaan, aw kasabat, yacni ow amase lam takun, aan ahayn, kasabat, mid kasbatay, fii iimaanihaa, iimaankeedii, khayran, khayr mid ku kasbatay. Waqtigaasoo kale iimaankeedu ma anfacayo. Waa masalada koowaad. Masalada labaadna waxa weeye waa duluucu shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ay ka soo baxdo, min maqribihaa, meeshay u dhacaysay ay ka soo baxdo. Waqtigaasna waa waqtiga toobaddu ay xidhan tahay. Wa daabatu l ardi, arlada daabadeediina markay soo baxdo, daabad dhulka ka soo baxayso, yacni tiimbaray ku dhufanaysaa qofka mu'minka ah. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegayo, gaaladana sankay ka calaamadinaysa. Waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajna lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa qad kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Daabaddaa hadlaysa marka dadkay kala saaraysa. Waqtiga markuu qiyaamuhu uu soo dhow yahay ayay ummadda waxay u kala saaraysaa mu'min iyo gaal bay u kala saaraysaa, gaaladana sankay ka calaamadinaysaa. Saddexdaa arrimood markay soo baxaan, marka nebigeennu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay iimaan waxba ma anfacayo qofkaan hore Ilaahay u rumaynin, camal wanaagsan soo shaqaynin, mu'min toosan aan ahayn.
Iimaanka wakhtigaa Alle uu rumeeyo yani waxba u tari maayo. Ah saambuse laga addimay mataqaani? Saambuse laga addimay yaa wax ku falaayo? Macnaha waqtiga waa ka dhacay, soo ma? Waqtiga waa ka dhaca. Mise saambusaha marka la addimaaba la cunaa? Dayib, waqtigaa ka dhacay. Sanadka Abubakr ibn Abi Shayba iyo Zuhayr ibnu Xarbin labadoodu waxay wax ka warinayaan Wakiic, wa huwa Wakiic ibn Aljarax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan. Ragga kale waxaa inagu cusub Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraq, Isxaaq ibnu Yuusuf Alasraq. Jamiican markuu leeyahayna waxa uu jeedaa waa Isxaaq iyo haddii Ilaahay ku rumeeyo Wakiic labadooduba. Isxaaq ibnu Yuusuf yani Alasraq waa Isxaaq ibnu Yuusuf ibnu Yacquub ibn Mirdaas Almakhsuumi Abu Moxamed Alasraq ayaa layahaa, Alwaasidi, hiqatun min ataasica. Labadooduba marka waxay wax ka warinayaan ninka la yidhaahdo yani Fudayl ibnu Qaswaan. Fudayl ibnu Qaswaan ayay wax ka warinayaan oo sanadkii hore aynu ku soo marnay. Waa Fudayl ibnu Qaswaan ibni Jariir Adabi mawlaahum, yani waxaa weeye Abulfadli Alkuufi. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can abiihi, aabihi waa Fudayl ibnu Qaswaan Adabi Alkuufi, can Abi Xaasim. Abu Xaasimna waa Salmaan Alashjaci mawla Casata Alkuufi, hiqat min asalisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Ayuub Almuqaabiri wa Isxaaq ibnu Ibrahim Alxandali jamiica can ibni Culaya, wa huwa Ismaaciil ibni Culaya. Qaala ibnu Ayuub wuxuu yihi: xadasanaa ibnu Culaya ayaa noo warramay, xadasanaa Yunus can Ibraahim ibni Yasiid Ataymi. Samicahu Ibraahim wuxuu ka maqlay xadiiska fii maa aclamu intaan ogahay wuxuu ka maqlay can abiihi, aabihii, aabihii oo Yaziid ah ayuu wax xadiiska ka maqlay. Can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi yowman maalin: atadruuna ma ogtihiin ayna tadhabu, ayna meesha tadhabu ay aado haadihi shamsu qoraxdan iyada ah? Ma garanaysaanoo ma ogtihiin qoraxdani meesha ay aado? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahiyo rasuulkiisa agoo garanaya, annagu ma naqaano. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina haadihi midaan qoraxdaa loo jeedaaye tajrii way ordaysaayoo way soconaysaa xataa tantahiya ilaa ay soo gaadho ku soo reebtoonaato ilaa mustaqarihaa makaanu sugnaanshaheeda oo taxta alcarshi carshiga hoostiisa ah. Waashamsu tajrii limustaqarin lahaa, soo lama odhan? Yacni 360-ka maalmood habeenba meel bay u hoyataa. Yani marka xaggay u dheelmataayoo yani socodkeeda iyo nihaayadeeda uu ku dhammaadaa? Taxta alcarshi, carshiga hoostiisay tagtaa. Markaasay Ilaahay u sujuuddaa. Amar bay marka sugtaa in dib adduunkii inay dib ugu soo noqto, berri inay noo soo baxayso. Markay caawa dhacdo waxay idan bay Ilaahay weydiisanaysaa: Ilaahu dib ma ugu noqdaa adduunkii, dib ma ugu noqdaa mise uguma noqdo? Marka wuxuu yidhi: ina haadihi midaan oo qoraxdahi tajrii way soconaysaa xataa tantahiya ilaa ay ku reebtoonaato ay gaadho ilaa mustaqarihaa makaanu sugnaanshaheeda oo taxta alcarshi carshiga hoostiisa. Ayib, fatakhiru way dhacaysaa saajidatan mid sujuudsan xaalo ay tahay. Falaa tasaalu ka suuli mayso kadalika sidaa ka suuli mayso xataa yuqaalu lahaa ilaa loo yidhaahdo: irtafacii, irtaficii, toos oo kor noqo, irjicii laabo, min xaysu ji'ti meeshii aad ka timina ku laabo. Fatarjicu markaasay laabanaysaa, adduunkii dib ugu laabaa la odhanaya. Fa tusbixu way waabariisanaysaa daalicatan mid soo baxday xaalay tahay min madlacihaa makaanu soo baxeedii iyadoo ka soo baxday. Suma tajrii way soconaysaa xataa tantahiya ilaa ay ku reebtoonaato ay gaadho ilaa mustaqarihaa makaanu sugnaanshaheedii oo taxta alcarshi carshiga hoostiisa. Fatakhiru way dhacaysaa saajidatan mid sujuudsan xaalay tahay. Walaa tasaalu ka suuli mayso kadalika sidaasoo kale xataa yuqaala lahaa ilaa loo yidhaahdo: irtaficii toos oo kor noqo, irjicii laabo oo min xaysu ji'ti meeshii aad ka timi u laabo. 360-ka maalmood ee habeenka maalin walba waa dhacaysaa, haddana waa soo laabanaysaa, soo maha? Amar bay ku soo noqonaysaa, laabo meeshaad ka timi adduunyadii u laabo ayaa la leeyahay. Irjicii laabo min xaysu ji'ti meeshii aad ka timi. Fatarjicu way laabanaysaa. Fa tusbixu way waaberisanaysaa daalicatan mid soo baxday xaalay tahay min madlacihaa meeshii ay ka soo dhalanaysay. Suma tajrii way soconaysaa Yacni laa yastankiru, iyadoo aanu qoonsanayn oo inkirayn, annaasu dadku, minhaa xaggeeda, shay-an shayna aanu ku inkirayn, xataa tantahiya, ilaa ay soo gaadho oo ku soo reebtoonaato, ilaa mustaqarihaa daaka, makaanu sugnaanshaheedii oo kaas ah, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Fa yuqaalu lahaa, waxaa loo odhanayaa: irtaficii, kor noqo, soo toos, sujuudda ka soo toos, yacni asbixii, waa beriso, daalicatan, mid soo baxaysa xaalaa tahay, min maqribika, yacni min maqribiki, meeshii aad u dhacaysay xaalaad ka soo baxayso. Fa tusbixu, way waa beriisanaysaa, daalicatan, mid soo baxaysa xaalay tahay, min maqribihaa, meeshay u dhacaysay xaalay ka soo baxayso. Waa calaama min calaamaati saaca. Markay qoraxdu dhanka galbeed ka timaado, waa macaalimtii iyo calaamadaha lagu garanayo saacadda lagu garanayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, mataa daakum, kiinaasi waqtiga uu dhacayo? Waqtigaasi waqtiguu yahay ma taqaanin? Daaka kaasi waxaa weeye xiina waqti weeye laa yanfacu nafsan, nafna aanu anfacayn, iimaanuhaa, iimaankeedu, iimaankaasoo lam takun aanay ahayn aamanat mid rumaysay min qablu horaan, aw kasabat, ow amase lam takun aanay ahayn kasabat mid kasbatay, fii iimaanihaa, iimaankeeda dhexdeeda ku kasbatay, khayran, khayr mid ku kasbatay aanu ahayn. Sanadka waxay nagu cusub ma jiraan. Yunuska halkan ku jira Yunus ibnu Yasiid Alayli maaha, waa Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar Alqaysi, waa Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar Alqaysi, mawla Cabdilqays, Abu Cabdillaahi Albasri, hiqatun sabtun faadilun waricun min alkhamisa. Ibraahim ibnu Yasiidkuna waa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci. Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci wuxuu wax ka warinayaa aabihii Yaziid buu wax ka warinayaa. Yani Yaziidkuna waa horeyna waa usoo tilmaanay, waa Yaziid ibn Shariik, yani Annakhaci, Yaziid ibnu Shariik Annakhaci ayaa la yidhahdaa. Isaguna waa hiqatun ila anahu yursil wayudalis min alkhamisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Cabdu bnu Xumayd, waxadasanii Cabdulxamiid aan ilaah Cabdulxamiid ibni Bayaan Alwaasidi qaala akhbarana Khalid, yacni ibna Cabdillaahi, can Yunasa can Ibrahima Taymi can abiih can Abi Darin ana nabiy sal allau aleyh wasalam qaala yowman, maalin buu nebigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, ayna tadhabu hadihi shamsu, qoraxdani meeshay aado ma ogtihiin? Bimisli xadiisi ibni Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya xadiiskiisii oo kaluu sheegay. Yaa sheegaya? Khaalid ibni Cabdillaah, Khaalid ibni Cabdillaahi Addaxaan ayaa sheegaya. Sanadka waxaa nagu cusub Cabdilxamiid ibni Bayaan, Cabdilxamiid ibni Bayaan ibni Sakariya ibni Khaalid Alyashkuri Alwaasidi ayaa loo yaqaana, waa saduuqun min alcaashira. Khaalidkuna laba Khaalid baa jiro, midna Khaalid ibni Mihraan baa la yidhahaa, midna Khaalid waxaa la yidhahdaa ibni Cabdillaahi Addaxaan Alwaasidi. Marka waa Khaalid ibni Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Yasiid Almusani Addaxaan ayaa loo yaqaanaa. Yani haddii Ilaahay ku ray, waa siqatun sabtun min athaamina ayuu ka mid yahay. Sanadka Ibraahim ibnu Yasiid iyo Yunus ibnu Cubaydna inta kale baynu soo marnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Abu Kuraybin, wallafdu liabi Kuraybin. Lafdiga aan ku soconayo Abu Kurayb baa iskale buu leeyahay. Hadduu laba sheikh ku yidhaahdo midna way wada wariyeen, isla markaa walafdu lifulaanin uu ku yidhaahdo, macnaha lafdiga uu ku soconayo hebel baa iskale, laakiin hebelka kale wuxuu la wadaagaa, waa riwaaya bilmacnaa, xagga macnaha ayuu la wadaagaa. Qaala waxay waxadasanaa Abu Mucaawiya qaala xadasanaa Alacmash can Ibraahima Ataymi can abiihi can Abi Darin qaala wuxuu yihi: dakhaltu lmasjida, masaajidka ayaan soo galay, wa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, walxaal rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna, jaalisun mid fadhiya uu yahay. Falamaa qaabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday ay qarsoontay, qaala wuxuu uhi: yaa Abaa Dar, Abaadar ow, hal tadri, ma ogtahay, ayna tadhabu haadihi, midani meeshay aado ma ogtahay? Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa oga garanaya, anugu ma garanayo. Qaala wuxuu yidhi: fa innahaa iyadu tadhabu, way tagtaa, Fatasta'dinu, markaasay idan weydiisataa, Alle subxaana wa tacaala bay idan weydiisataa, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeday ku idan weydiisataa. Fa yu'danu lahaa, markaasaa loo idmaa. Wa ka'annahaa, waxaad moodaa, qad qiila lahaa, in loo yidhi: irjicii, laabo, min xaysu ji'ti, meeshii aad ka timi ku laabo. Fatadlucu, markaasay soo baxaysaa, min maqribihaa, yacni makaanu dhaceedii bay ka soo baxaysaa. Qaala wuxuu yidhi: suma qara'a, wuxuu akhriyey fii qiraa'ati Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Mascuud qiraa'adiisa, wadaalika, kaasina waxa weeye mustaqarun laha, makaanu sugnaansho iyada u sugnaaday. Waa labada qiraa'o farqiga udhexeeya. Wadaalika yani markaa washamsu tajri limustaqarin, yani baa qiraa'ada mashhuurka ah. Qiraa'atu Cabdullahi bni Mascuudna waa maxay? Waa mustaqarin laha, oo laanku iyada kuma jiro. Sanadkaa cid inagu cusubi ma jirto, dhammaan waad wada garanaysaa. Abubakr ibn Abi Shayba, Abu Kurayb. Abu Kurayb waa kuma? Maxamed ibnu Calaa. Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir. Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Ibrahim Ataymi, Ibrahim ibn Yasiid, yani waa Ibrahim ibnu Yasiid Ataymi, can abihi Yasiid ibnu Shariik Alkufi can Abi Dar. Qala alimaamu raximah llahu tacala: xadaثana Abu Saciidin Alashaj waisxaaq ibnu Ibrahim, qaala Isxaaqu akhbarana, waqala Alashaju wuxuu yidhi: xadaثana Wakiicu xadaثana Alacmash can Ibrahim Ataymi can abiih can Abi Darin qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can qowli illahi tacaala, can tafsiiri qowli illahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa tafsiirkiisii baan weydiiyey. Washamsu tajri, qoraxdu mid soconaysa weeye, limustaqarin, makaanu sugnaansho oo lahaa iyada u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi: mustaqaruhaa, makaanu sugnaanshaheedu, taxta alcarshi, carshiga hoostiisu ahaaday buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Abu Saciid Alashaj yani ayaa nagu cusub, waa Abu Saciid Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Xuseyn Alkindi Alashaj, Cabdullahi ibnu Saciid ibni Xuseyn Alkindi Alashaj Alkuufi, axad alaimati alaclaam, siqatun min siqaari alcaashira. Isxaaq ibnu Ibraahimna almacruufu bibni Rahwiya. Baabun kayfa kana bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay sidee buu ahaa, yacni sidee buu ku bilaabmay waxyiga bilowgiisii ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay yani markii lagu bilaabay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Daahir Axmed ibni Camr ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Sarx, akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: xadasanii Curwat bnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr baa ii warramay, ana Caaishata sawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Caaisho oo xaaskii nebiga ahayd wuxuu iiga sheegay, yacni akhbarathu, inay u warrantay Curwe ibnu Zubayr inay uga warrantay, annahaa qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, awalu maa, shay kii ugu horreeyey oo budi'a bihi rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi lagu bilaabay, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, waxay ahayd alru'ya asaadiqa, riyo run ah oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku riyoonayay, fi nowmi, hurdada dhexdeeda. Fa kaana wuxuu ahaa suubanuhu laa yaraa midkaan arag ru'yan ru'yo ilaa jaa'at, way imaanaysay ru'yadii, mithla falaqi subxi, sida waaga dilaaciisa oo kale, waagu sida uu u dilaace ee uu soo beriyo saasoo kale u imaanaysay. Macnaha waagu markuu beryayo ama waagu markuu dhalanayo wuxuu soo dhashaa isagoo iftiimaya, soo maha? Saa darteed marka waa misla falaqi subxi. Suma xubiba, waxaa la jeclaysiiyey, ilayhi, nebiga xaggiisa waxaa la jeclaysiiyey, alkhalaa'u, cidla joognimadii baa la jeclaysiiyey inuu cidlo joogo. Fa kaana wuxuu ahaa yakhluu, mid ku cidlaysta ayuu ahaa, biqaari Xiraa'in, Xiro buurta la yidhaahdo godkeeda ayuu ku cidlaysan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yataxanasu ay yatacabadu, xaaluu ku cibaadaysanayo, fiihi, godkaa dhexdiisa uu ku cibaadaysanayo. Taxanuskiibuu kuu fasirayaa, waa mudraj. Wuxuu leeyahay wahuwa taxanusku waxaa weeye attacabudu, cibaadaysi la cibaadaysto, allayaal iyo habeenu la cibaadaysto, Habeenadaasoo ulaati alcadadi, cadadu saaxiiba. Mudraj maxaa la yidhahdaa? Waa kelmadda raawigu uu ku fasiro erey qariiba oo xadiiska ku jira. Waalmudrajaatu maa atat min bacdi alfaadi alxadiisi, yani min bacdi, yani ruwaadda barkood ay la yimaadaan min bacdi alfaadi alxadiisi atat. Bayquuniyadii baa 30 sano, 40 sano ka hor aad xifdiday, waa inay ku anfacdaa. Mudraj marka waxaa la yidhaahdaa alfaadda ruwaaddu ay la yimaadaan ee erey qariiba oo xadiiska ku jira gudihiisa, horeyna waa noqotaa, dhexda waa noqotaa, gadaal waa noqotaa, ereygaasunbuu fasiraya. Marka wahuwa taxanus, taxanusku waxaa weeye wahuwa tacabudu, cibaadaysi, allayaaliya, yani habeeno la cibaadaysanayo, ulaati alcadadi. Bukhaariguna wuxuu yidhahdaa dawaatu alcadadi, tira u saaxiiba. Qabla an yarjica, intaanu u laaban ka hor, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggooda intaanu u soo laaban. Wayatasawadu, wuu sahay qaadanayay, lidaalika, arrinkaas u sahay qaadanayay. Suma yarjicu, wuu laabanayay, ilaa Khadiijata, Khadiijo ayuu u laabanayay. Fayatasawadu, wuu sahay qaadanayay, limiliha, sidii oo kale u sahay qaadanayay. Xataa faji'ahu, ilaa uu ku soo kediyey nebiga, alxaqu, xaqi ilaa uu ku soo kediyey, walxaal huwa isaguna fii qaari Xiraa'in, buurta Xira la yidhaahdo, Jabal Nuur la yidhaahdo, yacni godkeedii isagoo jooga ku sugan. Faaja'ahu, waxaa ku soo kediyey nebiga sala allahu aleyh wasalam almalaku, malagii baa ku soo kediyey, malakuljibriil. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akhri. Faqaala, wuxuu yidhi: maa ana biqaari'in, anigu mid wax aqriya ma ihi. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhadanii, waa i qabtay, faqadanii, waa i majuujiyey. Ilmaha yar markaas intaad soo qabato xooggaago dhan isugu geyso ayaa la yidhaahdaa. Marka wadaadadu waxay odhan jireen faqadanii, waa i ceejiyey, laakiin ceejintu waa xaggan kore, waa awooddaadao dhan markaad isugu geyso oo dhab intaad siiso aad soo geliso laabtaada iyo gaadadaada soo geliso waa. Faqadanii, waa i majuujiyey, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, minii xaggayga, yani aljahda, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, minii xaggayga, malagii uu ila gaadhay, aljahda, dhib uu ila gaadhay. Xataa balaqa minii aljahdu baa iyadana jirta. Suma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akhri. Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: maa ana biqaari'in, anigu waxba ma akhriyo. Maxaa yeelay muqadimaad iyo gogoldhig uunbay ahayde, cibaado rasmiyo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu meesha ku hayay ma jirin. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhadanii, waa i qabtay, faqadanii, waa i majuujiyey, athaaniyata, marata thaaniya, markii labaad buu imajuujiyey, xataa balaqa minii aljahda, yani ilaa uu i gaadhay, yani xaggayga uu ila gaadhay, malagii uu dhib ila gaadhsiiyey ama uu ila gaadhay, yani markaa meeshii ugu dambeysay uu ila gaadhay. Suma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akhri. Faqultu, waxaan idhi: maa ana biqaari'in, anigu mid wax aqriya ma ihi. Fa akhadanii, waa i qabtay, faqadanii, waa i majuujiyey, athaalisata, marata athaalisata, markii saddexaad, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, minii aniga, yani markaa aljahda, dhibtii ilaa uu i gaadhay oo dhib markaa uu i gaadhsiiyey. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yihi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', akhri, bismi rabbika, magaca Rabbiga adigoo ku bilaabaya, alladii, macbuudkii, khalaqa, makhluuqaad ka abuuray, khalaqa alinsaana, insaan ka abuuray, min calaqin, xinjir ka abuuray. Iqra', aqri, wa rabbuka, Rabbigaa, alakramu, midka deeqda badan ee sharafta badan weeye, alladii, macbuudkii magaciisa akhri, callama, baray, bilqalami, qalimka dadka baray, callama alinsaana, insaankii wuxuu baray, maa shay buu baray, lam yaclam, yani markaa aanu ogeyn oo aanu garanayn. Farajaca, wuu soo laabtay, biha ay bi haadihi alaayaat buu la soo laabtay rasuululahi sal alla aleyh wasalam, tarjufu, iyadoo ay gariirayso, gilgilanayso, bawaadiruhu, sararihiisu ay gilgilanayaan. Yani meeshaas jirka halkaa dhinaca ilaa u dhexaysa, qofka xoogaa markuu baqdin uu bilaabo, keliyaha iyo intaa ka sarreeya baa dhaqdhaqaaqa. Baqdintu waxay halkaasay kaaga bilaabanaysa, qaarna lugaha hoose iyo boodyahay kaga soo bilaabantaayo. Markaasuu marka bawaadiruhu waa Soomaaliga ugu habooni waa sararihiisa, maydhaqyadiisa waa dadka qaarkood. Bawaadiruhu, sararihiisa, xataa dakhala, ilaa uu galay, calaa Khadiijata, Khadiija dusheeda uu galay. Faqaala, wuxuu yihi: zamiluunii, zamiluunii, idada, idada. Fazamaluuhu, way dadeen, yani xataa dahaba, ilaa uu ka tegay, canhu, nebiga xaggiisa, Alrawcu, cabsidii iyo argagixii ilaa uu ka tegey. Suma qaala likhadiija, wuxuu ku yidhi: "Ey Khadiija, Khadiijaay, maalii, maxaa ii sugnaaday? Waa maxay waxa igu dhacay?" Wa akhbarahaa, wuxuu uga warramay, alkhabara, warkiina waa uga warramay. Qaala, wuxuu yihi: "Laqad khashiitu, waan cabsaday, calaa nafsii, nafsadayda dusheeda ayaanu cabsaday." Qaalat lahu Khadiijatu, waxay ku tidhi: "Kallaa, ka jooge, abshir, bishaarayso, fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yukhsiika allaahu abadan, Ilaahay kuma hoojinayo weligiis. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innaka adigu la tasilu raxima, qaraabada ayaad xidhiirtaa." Inaanu hoojinayn maxay ku ogaatay? Muwaasafaadkan iyo tilmaamahan wanaagsan ee aad leedahay, qof tilmaamahan wanaagsan le Ilaahay ma hoojinayo subxaana wa tacaala. Wa tasduqu alxadiisa, warka ayaad ka run sheegtaa. Wa taxmilu, waxaad xambaartaa, alkalla, culayska ayaad xambaartaa, wixii dadku ay qaadi waayaan. Wa taksibu, waxaad kasabtaa, yacni almacduuma, shayga macduumkee la waayey ayaad kasabtaayoo dadka aada u keentaa. Wa taqri dayfa, martigana waad soortaayoo martidana waad marti soortaa. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa xawaadiista iyo waxyaabaha xaqa ku dega ayaad u kaalmaysaa, dhibaatooyinka xaqa ku dega. Nawaa'ib waa xawaadis, waa jamcu naa'ima wa hiya alxaadisa. Marka waxyaabaha xaqa ku dega dhibta ah ayaad u kaalmaysaa, qofka dhiban baad garab istaagtaa wey. Fandalaqat, way baxday, yacni bihi ay binabiyi sala allahu aleyh wasalam, Khadiijatu, Khadiija way la baxday, xataa atat bihi, ilaa ay ula tagtay, Waraqata bni Nowfal ibni Asad ibni Cabdilcusa, Waraqa ibni Nowfal ibni Asad ibni Cabdilcusa ninka la yidhaah. Wa huwa Waraqana ibnu cami Khadiija, Khadiija in adeerkeed weeye, akhi abiihaa, yacni aabbaheed walaalkiis, yani markaa kii uu dhalay ah. Wa kaana, wuxuu ahaa Waraqa, imra'an, ruux buu ahaa, tanasara, nasaaroobay, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliyada ayuu diinta nasaarada qaatay. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaktubu alkitaaba, yacni kitaabka mid qora ayuu ahaa, yani kitaabkii Injiilbu wuxuu ku qorayey, yani alcarabiya, kitaabkii carabiga ahaa buu qorayay. Fayaktubu, wuxuu ku qorayey, min alinjiili, injiil buu qorayey, bilcarabiyati, carabi buu ku qorayay. Nusqooyinka qaarkoodna wa kaana yaktubu alkitaaba, yani ayuu qorayay alcibriya, laakiin hadda wuxuu idiin qoray alcarabiya, soo maha? Muxuu idiin qoray alcarabiya mise? Wa kaana, wuxuu yaktubu, mid qora, alkitaaba, kitaabkii alcarabiya, waa kitaabkii markaa waa turjuman yahay oo carabi baa lagu qoray. Fa yaktubu, wuu qorayay, min alinjiili, injiil buu wuxuu ku qorayay, bilcarabiyati, carabiyadu ku qorayay. Bukhaarigana waxaa ku qoran fayaktubu bilcibraaniya, luqadii cibraaniga ahayd buu ku qorayay. Marka isma diidayaano, labada luqadoodba waa yaqaanay. Marka translation buu ku samaynayay, tarjumaad buu ku samaynayay, uu ku turjumayay. Maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yaktuba, inuu qoro. Wa kaana, wuxuu ahaa, shaykhan, oday oo kabiiran, weyn oo qad camiya, indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri: "Ay cami, adeer." Markii hore maxaa la soo yidhi? Ibni cam, in adeer bay ahaayeen. Haddana waxay tiri "Ay cam". Maxay u leedahay? Waxay u leedahay, yani Carabta waxay dhaqan u lahaayeen qofka weyn marka qofka yar uu la hadlayo inuu adeer iska yidhaahdo. Ayib, ismac, dhegayso bay tiri, min ibni akhiika, walaalkaa inankiisa dhegayso, wiilkan aad adeerka u tahay. Qaala Waraqatu bnu Nowfal wuxuu yidhi: "Ya bna akhii, maada taraa?" Adeer, walaalkay wiilkiisiiyow, maxaad aragtaa? Bal waxyaabahaad aragtay iiga warran. Fa akhbarahu rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u warramay, khabara maa ra'aahu, wixii uu arkay warkiisu uga warramay. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu ku yidhi: "Haada annaamuusu, kaasi waa khayr wadihii, waa sirwadihii, alladii kaasoo unsila calaa Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse dushiisa lagu soo deji." Jaasuus iyo naamuus baa kala jira. Jaasuus waa midka sharwadaha ah, naamuusna waa khayrwada. Alladii kii weeye unsila calaa Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey. Yaa laytanii, shallaytadayde, fiiha ay fii haadihi alayaam, maalmaha maan ahaado, jadacan, baraar maan ahaado, nin dhallinyaro ah maan ahaado oo wax kuu tari kara. Maanta oday weyn baan ahay. Yaa laytanii, shallaytadayda, akuunu xayan, mid nool maan ahaado, id waqti yukhrijuka, ay ku bixinayaan, qowmuka, tolkaa, marka tolkaa bannaanka kuu saarayaan, nin wax kuu tari karoo dhallinyaro ah maan ahaado.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, oo miyay ii bixinayaan, may saarayaan? Maxay ii saarayaan? Moxamed alamiin, saadiqu alamiin ayaa loo yaqaanay, laakiin wixii ay yaqaaneen wax ka duwan ayuu la yimi. Qaala Waraqatu wuxuu yidhi: nacam, haa, waa ku saaraya. Lam ya'ti, ma imaanin, rajulu nin qadun weligii bimithli maa ji'ta bihi, wixii aad la timi wax la mid ah, ilaa cuudiya, waa la colaadiyey. Wain yudriknii, haddaan ku soo haleelo, yowmuka, maalinkaaga, ansurka, waan kuu gargaarayaa, nasran, gargaarid oo mu'asaran la xoojiyey, gargaarid la xoojiyey baan kuu gargaaraya haddaanba maalinkaas soo gaadho oo aan yani markaa inaan kuu heliyo ay noqoto. Riwaayadan baa inoo cadayn baa riwaaya caddayn doonto lam yanshab Waraqa ma nigaan xataa tuwafiya, ilaa la oofsaday. Marka laakiin nebiga wuxuu u caddeeyey xaqan in lagu dhibi doono, sidoo kalena haddii Ilaahay kuu roon yahay la cadaadin doono. Sanadka waxaa inoogu jira Abu Daahir Axmed ibnu Camar ibni Cabdillaahi ibni Camar ibni Sarxi, wuu kugu tiriyey marar badanna, Abu Daahir buu iska odhanaya. Almisri alfaqiih, hiqatun min alcaashira. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa Ibnu Wahb, wahuwa Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, macruufun cindakum. Yunuskuna waa Yunus ibnu Yasiid Alayli weye. Wuxuu wax ka warinayaa marka can Ibni Shihaabin. Ibni Shihaab mar haddii Yunus uu daba taagan yahay, Yunuskaasi waa Yunuska awowga uya Yunus ibnu Yasiid Alayli ayaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadaanii Muxamed ibnu Raaficin qaala xadasanaa Cabdurasaaq akhbaranaa Macmaru qaala qaala Zuhriyu, wuxuu yihi: waahbaranii, waxaa ii warramay Curwatu can Caaisha annahaa qaalad, waxay tidhi: awalu maa budi'a bihi, wixii ugu horreeyay nebiga lagu bilaabay rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa. Wasaaqa, wuu kaxeeyey, yaa kaxaynaya? Macmar. Wasaaqa Macmarun, Macmar wuu kaxeeyey, alxadiisa bimithli xadiisi Yuunusa, xadiiskii Yuunus oo kale, khayra annahu laakiinse qaala, wuxuu ihi: fawallahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa yukhsiika allaahu abadan, ilaahay weligii kuma hoojinayo. Wa qaala, wuxuu yidhi: qaalat Khadiijatu, Khadiija waxay tidhi: ay ibna cam, ay ibna cam, inadeer, ismac, dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa dhegayso. Marka yaa cami bay riwaayadii hore, tanna maxay tidhi? Ay ibna cam, in adeer iyo adeer. Marka isma diidayaano, midna qof ka yari walow haba sinaadeen xagga nasabka iyo dhalashada haba ka sinaadeen. Waxaa laga yaabaa oday weyn oo aad ilmaadeer tihiin haddaad la khidaabayso maxaad odhanaysaa? Adeer baad odhanaysaa, soo maha? Ixtiraam ahaan unbaa adeer loo leeyahay, laakiin xagga abtirka marka la eego ilmaadeer bay ka yihiin. Ismac, dhegayso bay tiri, min ibni akhiika, wiilka yani markaa aad adeerka u tahay. Waxadasanii Cabdulmalik ibnu Shucayb ibni Lays qaala, wuxuu yihi: xadasanii abi, waa Shucayb ibni Lays, can jadii, waa Lays ibnu Sacad, qaala xadasanii Cuqayl ibnu Khaalidin qaala ibnu Shihaabin: samictu Curwata bni Zubayr ayaan maqlay yaquulu, isagoo le: qaalat Caaishatu, waxay tidhi, zawja nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, farajaca, wuu soo laabtay nebigu, ilaa Khadiijata, Khadiijo ayuu u soo laabtay, yarjufu, xaaluu gilgilanayo, fu'aaduhu, laabtiisu xaalay gariirayso. Waqtasa, yani wuu qisooday Cuqayl ibnu Khaalid alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey, bimithli xadiisi Yuunusa wa Macmar, xadiiskii Yuunus iyo Macmar oo kale. Walam yadkur, maanu sheegin, awala xadiisihimaa, labadooda xadiiskoodii awalkiisii maanu sheegin, min qowlihi, yani awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka wixii ugu horreeyey ee lagu bilaabay, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, alru'ya, ru'yo ayay ahayd, alsaadiqatu, oo run ah. Wa taabaca Yuunusa, Yuunus ayuu raacay, calaa qowlihi, qowlkiisiibuu ku raacay Macmar. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa yukhsiika allaahu abadan, ilaahay kuma hoojinayo weligii. Wadakara, wuxuu sheegay, qowla Khadiijata, Khadiijo qowlkeedii ay tiri: ay ibna cam, inaadeer, ismac, dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa, yani warkii wiilkaad adeerka u tahay ee walaalkaa uu dhalay warkiisa dhegayso. Sanadkan qoyskan dhammaantood waynu soo wada marnayo. Cabdilmalik ibnu Shucayb ibn Lays ibni Sacd Alfahmi Almisri waa siqatun Isaguna wuxuu wax ka warinayaa aabihii oo Shucayb ah, Shucayb ibn Lays ibn Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi ibn Qays Abu Cabdilmalik Almisri. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa awowgii oo ah Lays ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, waa Almisri, waa siqatun sabtun, horeynuu soo marnay isagana dhammaantood sanadkan. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanii Abu Daahir akhbaranii ibnu Wahb qaala xadasanii Yunus qaala ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan baa ii warramay ana Jaabira bni Cabdillaahi Alansaari, Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam ayuu ka mid ahaaye, kaana wuxuu aha yuxadisu mid u sheega. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, walxaal huwa isaguna yuxadisu uu ka sheekaynayo can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go-iisii uu ka sheekaynayo. Qaala wuxuu yidhi fii xadiisihi, xadiiskiisii wuxuu ku yidhi: fa baynaa goor oo ana anigu amshi aan soconayo, samictu waxaan maqlay sawtan, sawd baan maqlay, cod iyo dhawaaq baan maqlay oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday. Fa rafactu ra'sii, madaxayga ayaan kor u qaaday, fa idaa waaba iyadoo almalaku malagii alladii kaasoo jaa'anii iigu yimi bixiraa'in, xiro iigu yimi, jaalisan mid fadhiya uu yahay calaa kursiyin, kursi dushii mid ku fadhiya, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdeedan ku fadhiya. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: fa ju'istu, waa la ii cabsi geliyey, minhu xaggiisa, farqan ay khawfan, cabsi aan ka baqayo. Fa ju'istu, waa la ii cabsi geliyey, minhu xaggiisa, farqan ay khawfan, cabsi aan ka cabsanayo. Farajactu, waan soo laabtay, faqultu waxaan idhi: zamiluunii, zamiluunii, idada, idada. Fadaharuunii, way idadeen. Fa ansala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudasiru, midkan isduuduubayow, qum istaagoo, fa andir dig, wa rabbaka rabbigaana fakabir weynee, wa siyaabaka dharkaagana fadahir dahir, wa rujsa sanamadana fahjur ka haajir, sanamadana ka dheerow. Marka warujsa ayuu kuu fasiraya, wuxuu leeyahy: wahiya alawsaanu, sanamada weeye. Qaala wuxuu yihi: suma tataabaca alwaxyu, waxyigii baa israacraacay. Waxadasanii Cabdulmalik ibnu Shucayb ibni Laysin qaala xadasanii abi can jaddi qaala wuxuu yihi: xadasanii Cuqayl ibnu Khaalidin can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Salama ibna Cabdiraxmaan baan maqlay yaquul isagoo leh: akhbaranii Jaabir ibnu Cabdillaahi baa ii warramay annahu samica rasuula allahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilahi inuu maqlay, yaquulu isagoo leh: suma fatara alwaxyu, waxyigii baa kala go'ay, cannii xaggayga, fatratan go'itaan buu iga go'ay. Fa baynaa goor ana anigu amshi aan soconayo. Suma dakara wuxuu sheegay Cuqayl mithla xadiisi Yuunasa, xadiiskii Yuunas oo kaluu sheegay, kayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: fa ju'istu, waa la ii cabsi geliyey, minhu xaggiisa, farqan yani khawfan, cabsi aan ka cabsanayo, xataa haweytu, ilaa aan ku dhacay, ila al ardi, dhulka xaggiisa aan ku dhacay. Wa qaala Abu Salama wuxuu yidhi: warujsu al awsaanu, sanamada weeye. Qaala wuxuu yidhi: suma xamiya alwaxyu, waxyigiibaa kululaaday, bacdu intaa ka gadaalo, wa tataabaca, wuu israacraacay. Waxadasanii Moxamed ibnu Raaficin xadasanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam akhbaranaa Macmaru can Suhriyi bihada lisnaad naxwu xadiisi Yuunusa, xadiiskii Yuunus mid la miduu sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi: faansala allahu tabaaraka wa tacala, ilah wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudasiru, ilaa qowlihi laga gaadho warujsa fahjur, qabla an tufrada asalaatu, salaada intaan la farad yeelin weeye. Wahiya waxaa laga haajirayaana al awsaanu, sanamada weeye. Qaala wuxuu yidhi: fa ju'istu, waa la ii cabsigeliyey, minhu xaggiisa, kamaa qaala Cuqaylun, Cuqayl siduu yidhi oo kale. Waxadasanaa Suhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Waliid ibnu Muslim xadasana Alawsaaciyu qaala samictu Yaxya yaquulu: sa'altu Abaa Salama, Abaa Salamaan weydiiyey: ayu lqur'aani unsila qablu, qur-aanka midee baa ugu horeysay xagga soo degitaanka, kee loogu soo hordejiyey? Qaala wuxuu yihi: yaa ayuha almudasiru, yaa ayuha almudasir baa loogu soo hordejiyey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: aw iqra', mise iqra' loogu soo hordejiyey? Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Jaabira bni Cabdillaahi baan weydiiyey: ayu lqur'aani, qur-aanka keebaa unsila la soo dejiyey qablu horaan? Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almudasiru, yaa ayuha almudasir baa la soo dejiyey. Faqultu waxaan idhi: aw iqra', mise iqra' la soo dejiyey?
Qaala Jaabiru, Jaabir wuxuu yidhi: uxadisukum, waan idiin sheegayaa, maa xadasanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu noo sheegay. Qaala wuxuu yidhi: jaawartu, waxaan ku ictikaafay, bixiraa'in, xira ayaan ku ictikaafay, shahran, bil. Falamaa qadaytu, yani markaan gutay, jiwaari, ictikaafkaygii markaan gutay, ayaan nasaltu, waan degay. Fastabdantu, waxaan bartamiyey oo bartamaha u degay, badna alwaadi, waadiga yani bartankiisii baan degay. Fastabdantu yani waxaa weeye waa shayga markaad u degto bartankiisa aad degto, toga dhexdiisa, asagaa kusii fasiraya. Badna alwaadi, waadiga yani dhexdiisaan degay. Fa nuudiitu, waa la ii dhawaaqay. Fa nadartu amaamii, hortayda ayaan fiiriyey, iyo wa khalfii, gadaashayda, wa can yamiinii, midigtaydaan fiiriyey meesha la iga dhawaaqayo, iyo wa can shimaalii, bidixdayda. Falam ara axadan, ruuxna maan arag ayuu yidhi. Suma nuudiitu, waa la ii dhawaaqay. Fa nadartu, waan fiiriyey, falam ara axadan, axadna maan arag. Suma nuudiitu, waa la ii dhawaaqay. Farafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday. Fa idaa huwa, waaba isagoo malagii, cala alcarshi, yani carshiga dushiisa, fil hawaa'i, yani hawada dhexdeeda ku sugan. Yacni wuxuu u jeedaa Jibriila calayhi salaam. Fa akhadatnii, waxaa i qabatay buu yidhi, rajfatun shadiidatun, yacni gariir daran baa i qabtay. Fa ataytu Khadiijata, Khadiijo ayaan u imi. Faqultu, waxaan idasiruunii, idada. Fadasaruunii, way idadeen. Fasabuu calaya, dushayda waxay igu shubeen, maa'an, biyo ayay igu shubeen. Fa ansala allahu casa wajalla, ilahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudasiru, midkan isduuduubayo, qum, istaagoo, fa andir, dig, wa rabbuka, rabbigaana, fakabir, weynee, wa siyaabaka, dharkaagana, fadahir, dahir. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusana qaala xadasanaa Cusmaan bnu Cumar akhbaranaa Caliyu bnu lmubaarak can Yaxya bni Abi Kasiirin bihada lisnaad. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa huwa, waaba isagoo, jaalisun, fadhiya malagii, yani cala alcarshi, yani carshiga dushiisa, bayna asamaa'i, samada dhexdeeda, iyo waalardi, arlada iyo samada dhexdeeda, waaba isagoo markaa kursi ku fadhiya. Sanadka hore Abu Daahir akhbarana ibnu Wahab xadaanii Yunus can ibni Shihaabin akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Jaabir. Cid nagu cusub sanadkaa ma jirto. Sanadka labaadna xadaanii Cabdulmalik ibnu Shucayb ibnu Lays qaala xadaanii abi can jaddi qaala xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid. Isagana cid nagu cusub ma jirto. Cuqaylkuna waa Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil Alqurashi Alamawi, Abu Khaalid Almisri, siqatun sabtun. Isaguna waxaa wax ka warinaya Ibnu Shihaab. Waqad mara dikruhu Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri, Abu Bakr Almadani. Sanadka labaad Maxamed ibnu Raafic Alqushayri Annaysaburi, siqatun. Cabdirasaaq huwa Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani. Macmar huwa Macmar ibnu Rashid Alasdi, Abu Curwata Albasri, siqa. Bihada alisnaad wuxuu ku tacalluqaa marka intii yani ka dambeyso Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan can Jaabir. Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama xadasanaa Waliid ibnu Muslim, waa Waliid ibnu Muslim Alqurashi Alamawi, mowlaahum, siqa. Yani wuxuu isaguna wax ka warinaya Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camar Alawsaaci, imaam ahli Shaam, siqatun min asaabica. Qaala samictu Yaxya, Yaxya ayaan maqlay. Waa Yaxye la ihmaaliyey oo aan la sheegin, waa Yaxya ibn Abi Kasiir ibni Saalix ibni Mutawakil Addaa'i, Yaxya ibnu Kasiir Addaa'i baa loo soo gaabiya. Abu Nasr Alyamaami, siqatun sabtun, lakinahu yudalis wa yursil. Moxamed ibn Musana xadasanaa Cusmaan ibnu Cumar, Cusmaan ibnu Cumar ibni Faris Alcabdi, Abu Maxamed Albukhaari, nasiilu lbasra. Asagana yani waa nin haddii Ilaahay ku ron yahay siqatun min ataasica. Caliy bnu Lmubaarak Alalhani ayaa layahay, Caliy bnu Lmubaarak Alalhani Albasri, isaguna waa siqatun min kibaari saabica. Can Yaxya bn Abi Kasiir Addaa'i.
Xadiiska marka ku saabsan bad-u lwaxyi can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam waxaa warinaysa Caaisha. Caaishana wakhtigaa maanay joogin. Marka laba midood waaye: inay nebiga ka maqashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo sida riwaayaadka qaarkood ku cad, iyo inay saxaabi kale ay ka maqashay. Oo hadday saxaabi kale ka maqashay, marka waa mursalu saxaabi. Mursalu saxaabina yani culimadu say u badan yihiin, muxadisiintu say u badan yihiin, waa la aqbalaa, maxaa yeelay waa saxaabi yarwi can saxaabiyin aakhar, waa saxaabi saxaabi kale ka warinaya. Ayib, wakhtigan uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu meesha ku cibaadaysanayey, itijaaha rasmiya oo dee yani waxyi oo kusoo degay ma jirin, waa muqadimaad iyo gogoldhig bay waxay u ahayd waxyiga iyo risaalada kusoo degayo. Dhaqamadii xumaa ee kufaarul Quraysh ay samaynayeen ayuu nacay, markaasuu ka hijroodayoo goonni u baxay. Ayib, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala muqadimo iyo irhaasaad baa la yidhaahdaa, yani muqadimo iyo gogoldhig baa waxaa loo samaynayey waxyigan lagu soo dejinayo ayaa gogoldhig loo samaynayey. Waxaa kale oo ku jira iyadana dadka khibradda iyo haddii Ilaahay ku rayo wax kugu dhaama in la weydiiyo. Khadiija waxay la aaday Waraqa ibnu Nowfal ibni Asad ibni Cabdilcusa oo diimihii hore wax ka yaqaanay bay u geysay. Markaasuu nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh u dejiyey, qalbiga u dejiyo, mushkiladii haysay buu ka fududeeyey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa iyadana xadiiska ku jirtaa dowrka ay qaadatay, dacwada ay ka qaadatay Khadiija bintu Khuwaylid: kalaa maa yukhsiika allahu abadan, inaka latasilu araxima wataxmilu lkalla wataksibu almacduum. Marka waa aad bay u qiimo badan tahay marka sawjada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa garanaysa qiimaha ay leedahay waay. Nebigu wuxuu axaadiistiisa ka mid ah: wasawjatun tuciinuhu calaa amri iimaanihi, xaas yani markaa ugu kaalmaysa arrimaha diintiisa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cimri iyo caafimaad baan weydiisanaynaa Alle subxaana wa tacaala, caafimaad Allah kacabsi ku xidhan, camalkeenna iyo caqiidadeenna iyo cibaadadeennana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo toosiyo, naga aqbalo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala.